Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa kulankiisii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulankani ayaa ahaa isbarasho, isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha qaranka ay u hayaan mas-uuliyiintani. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka xog waramay shirkan isuduwayaasha iyo gudoomiyaha cusub.
Waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka, shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Si wanaagsan buu dhacay. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, guddoomiyahana aad iyo aad baanu soo dhoweynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaannu ula shaqayno guddoomiyaha gobolka una soo dhoweyno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa si adag u faray isuduwayaasha in lagula xisaabtami doono wakhtiyada shaqada iyo hanaanka habsami socod ee xafiisyada, waxaana ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada.
Runtii maanta waxaa noo qabsoomay shirkii u horreeyey ee aanu yeelanno isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu derdergelinno oo ka wada hadalno sidii loo derdergelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha ishaysana inaan derdergelinno howlaha qaranka aanu ugu idmannahay, wasaarad walibana ay ka soo baxdo waajibka ka saaran hawsha qaranka ee ka hayso gobolka. Intaasuu shirkaygu daaranaa. Waa idin salaamaya dhammaan saxaafadda. Salaam. Waa ii qorshaysneed inaan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladeed oo gobolka ah inaan dabagal ku samayno oo aan ka ilaalino. Waxaa jira musuq maasuq waa laba nooc: mid waa ka dhaqaalaha iyo waxyaabaha, midna waa musuq maasuqa wakhtiga. In shaqaalaha dowladdu ay wakhtiga musuq maasuqaan inaanu ku dabagallo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.